Ninka ragi waa ka ugu dulqaata xaaskiisa xataa kelmad aan habboonayn hadday ku tidhaahdo. Waxaa tusaale kuugu filan Rasuulkeena sal Allahu aley wasalam iyo Caaisha. Way iskhilaafeen maalin. Markaasuu dabeetana ku yidhi, yaad raalli ku tahay Caaisha inaynu isula tagno? Atardayna bicumar? Cumar raalli ma ku tahay? Markaasay tiri, may, Cumar waad adagii. Markaasuu yidhi, aabbaha raalli ma ku tahay, Abibakar? Mise ku tiri haa. Abibakar baa loo wada tegey. Markii Abubakar la hor istaagay ayuu Rasuulku ku yidhi Caaisha, tatakalamiin ama takalam? Maana hadla mise ada hadli? Mise Caaisha ku tiri, takalam walaa taqul ilaa xaqa, adigu hadal laakiin been ha sheegin. Macnii nebi Ilaahay qof keliya kuma odhan karo been ha sheegin iyadoo run looga bartay. Macnii Caaisha xaaskiisii kamuu xanaaqin, wuu ugu dulqaatay. Abibakar baa xanaaqoy sira dhirbaax, kadibna way soo cararto, nebiga gadaashiisa istaagtay. Markaasuu dabeetana yidhi, Abibakar dee dagaalka ugumaanaan iman. Markaasuu dabeetana uu baxay Abibakar isagoo xanaaqsan. Su dabeetana Caaisha intuu Rasuulka eegay buu, nadarkii ninka saan kaaga qabtay. Markaa ugu dulqaada xaaskaaga,